بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Waxaa dhowaaday saacadda qiyaamo, waxaana dilaacmay dayaxii.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Hadday arkaan astaantii saacadda qiyaamo, way ka jeedsanayaan, waxayna leeyihiin waa sixir oo maraayo.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Waxay beeniyeen rusushii, waxayna raaceen hawadooda, arrin walbana waa mid sugan.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Xaqiiqdii waxaa u imaaday warkii xaggiisa shay lagu reebtoomo.
حكمة بالغة فما تغني النذر.
Waxaa u timaaday xikmad oo xeel dheer, balse maxay taraysaa digniintu?
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Iskaaga jeedso Nabi Maxmedow kuwaan xaggooda, maalin ka sheekeey uu u dhawaaqaayo malagga dhawaaqaayo shay la inkiro xaggiisa.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Ayagoo khushuucsan aragyadooda ayay ka soo baxayaan qabuurta, waxaad mooddaa sidii ayax oo la firdhiyey.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Waxay u degdegayaan kan u dhawaaqayo xaggiisa, waxay leeyihiin gaalada, kan waa maalin aad u culus.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Waxaa beenisay rusushii kuwaan hortooda Nuux qoomkiisa, wayna beeniyeen addoonkeena, waxayna yidhaahdeen kani waa mid waalan, wayna ka reebeen dacwadii.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Markaas ayuu baryay rabbigiisa, wuxuuna yidhi: Ilaahayow, aniga waa la iga reeyey ee ii gargaar.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Markaas ayaan furnay samada iridaheeda, waxaannu ku furnay biyo oo shubmaayo.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Markaasaan burqinay dhulka xaggiisa ilo, waxaa kulmay biyihii arrin la qadaray dushiisa.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Waxaan ku xambaarnay Nebi Nuux doon u saaxiib ah alwaaxyo iyo musmaaro.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Way soconaysaa doontaas indhaheena, waxaannu u yeelnay arrinkaas abaalmarin oo la abaalmarinaayo kii lagu gaaloobay.
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waan ka tagnay doontii ayadoo astaan ah, ee ma jiraa ruux kuwaansamaayo.
فكيف كان عذابي ونذر.
Siduu ahaaday cadaabkayga iyo digiddayda?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waxaan u fududeynay Qur'aanka in lagu waantoobo, ee ma jiraa ruux kuwaansamaayo.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Way beenisay Caad rasuulkii loo diray, siduu buu ahaaday cadaabkayga iyo udigiddayda?
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Waxaan ku dirnay dushooda dabeel qaboob badan oo shanqarayso maalin la baasaysto dhexdiisa oo joogto ah.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Way siibaysaa dabeeshaas dadka, waxaad mooddaa geed timireed jiriddiisa oo salka ka bololay.
فكيف كان عذابي ونذر.
Siduu buu ahaaday cadaabkayga iyo udigiddayda?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waxaan u fududaynay Qur'aanka in lagu waantoobo, ee ma jiraa ruux ku waansamaayo?
كذبت ثمود بالنذر.
Way beenisay reer Thamuud digayaalkii loo soo diray.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Waxayna yidhaahdeen, ma bashar hal qof oo annaga naga mid ah miyaanu raacaynaa? Marka annaga waxaan ku sugunnahay baadi iyo waali.
أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر.
Waxay dhaheen, miyaa la riday waxyiga dushiisa annaga dhexdeena? Iska dhaafee, asiga waa mid beenaale ah oo haddana qooq badan.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Way ogaan doonaan berri qofka beenaalaha ah oo haddana qooqa badan.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Annagu waan dirnay hashii si aan u fidneenno ayagu, ee u koro oo haddana sabir.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Waxaad u sheegtaa biyaha in la qeybiyey dhexdooda, waraab kastana waa mid la soo xaadiraayo.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Waxay u yeerteen saaxiibkooda, markaasuu isi siiyey, wuuna boqongooyey hashii.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Siduu ahaaday cadaabkayga iyo udigiddayda?
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Annaga waxaan ku dirnay dushooda hal qaylo, markaase waxay noqdeen xeradii la oodaayay burburkeeda.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waan fududeynay Qur'aanka in lagu waantoobo, ee ma jiraa qof ku waansamaayo?
كذبت قوم لوط بالنذر.
Way beenisay Luut qoomkiisa digayaalkii.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر.
Annaga waxaan dirnay dushooda dabeel qaruurac wadato, ilaa Luut ehelkiisa mooye, waanu badbaadinay xilliga saxuurta.
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Nicmeen daraaddeed ayaan u badbaadinay oo agteena ka ahaatay, sidaas ayaanu ku abaalmarinaa qofkii shukriyo.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Xaqiiqdii wuu u digay rasuulkooda iqaabteena, markaasay ka shakiyeen digiddii.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Xaqiiqdii waxay ka dooneen martidiisa, markaasaan calaamad tirnay indhahooda. Dhadhamiya cadaabkayga iyo udigayaalkayga.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Xaqiiqdii waxaa ku waabariistay aroortii cadaab oo daa'im ah.
فذوقوا عذابي ونذر.
Dhadhamiya cadaabkayga iyo udigayaalkayga.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waan fududeynay Qur'aanka in lagu waantoobo, ee ma jiraa ruux ku waansamaayo?
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Xaqiiqdii waxaa u imaaday Fircoon ehelkiisa digayaalkii.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Markaasay beeniyeen aayadaheena dhammaantooda, waanu qabanay mid sharaf badan qabashadiisa oo awood leh.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Magaaladiin ayaa ka khayr badan marka kuwaas, mise waxaa idin sugnaaday beri ahaansho kutubta dhexdeeda?
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Mise waxaa leedihiin annagu waxaan nahay kuwa Midoobay oo guulaysanayo?
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Waa la jebinayaa midowgooda, wayna jeedinayaan dabooyinka.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Iska dhaafee, saacadda qiyaamo ayuu ahaaday ballankooda. Saacadda qiyaamo ayaa ka musiibo badan kana qaraar badan.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Kuwa dembiilayaasha ah waxay ku sugan yihiin baadi iyo waali.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Maalin ka sheekay oo lagu jiidi doono naarta dhexdeeda wejiyaashooda oo la dhihi doono dhadhamiya saqaro taabashadeeda.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Annagu shay walba waxaan ku abuurnay qadar.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Arrinkeena ma ahaanin ilaa hal oo aragga walaciisa ah mooye.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waxaan halaagnay kuwa idinka idinla mid ah, ee ma jiraa cid kuwaana qaadanayso?
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Shay walba ay sameeyaanna wuxuu dhex ahaaday malaa'igta kutubteeda.
وكل صغير وكبير مستطر.
Mid walboo yar iyo mid walboo weyn ay sameeyaan waa mid la qoray.
إن المتقين في جنات ونهر.
Kuwa muttaqiinta ah waxay ku dhex sugan yihiin aseendooyin iyo webiyaal.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Waxay ku sugan yihiin runta booskeeda boqorka agtiisa wax walbana awoodo.